Maanta taariikhdu ay tahay 4-ta bisha 10aad 2023-da, waxaa Jaamacadda Muqdisho qeybaha kala gedisan u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda ardadii loo diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarashadeedka 2023 2024. Ugu horeyn, ardada waxaan u rajeynaynaa kheyr iyo natiijo fiican ayaan u rajeynaynaa. Imtixaanku waxaa lagu kala galay qeybaha kala gedisan ee jaamacadda ee ku kala yaala magaalada Muqdisho, ku yaala magaalada Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho oo jirsatay 30 oo ku dhow muddo 30 sano ah oo khibrad ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayaa ardada Jaamacadda Muqdisho waxay u fasaxday, waxay u ogolaatay inay kala doortaan qeybaha qeyb kasta ay u baahan yihiin, sida inay wax baran karaan gelinka hore, inay wax baran karaan gelinka dambe, inay wax baran karaan weekendiga, inay wax baran karaan face to face, wax ku baran karaan face to face, inay wax ku baran karaan online. Waxayna ay intaas ayaa choice loo siiyey inay ay kala doortaan, ay ka faa'iidaystaan. Choiceskaas ayaa la siiyey. Waana 41 takhasus oo hoos yimaada 11 kulliyadood. Waxaa waalidiinta sharafta leh oo ardada waalidiintooda soo barbaarisay ah u hambaliyeen, waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa iskooladii ardadan soo barbaariyey ay soo dhigteen dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ay ka soo baxeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay wax ku noqon karaan inay wax bartaan, waxbarasho kale wax ku noqon karaan si ay u xalliyaan, maxaa la dhahaa, duruufahooda, si ay u xalliyaan. Jaamacadda Muqdisho imtixaanka maanta la qaaday waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inuusan ahayn, shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed, waalidiinta, waxaan u wargelinaa, u sheegaynaa imtixaanka inuu yahay kii koowaad. Waxaana jiri doona imtixaano la geli doono qeybaha labaad, saddexaad ayaa jiri doonta. Mahadsanidin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.